Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa waxa uu Alle guri uga dhisayaa jannada. Walaal, ka qayb qaado dibudhiska lagu samaynayo masjidka Dacwa ee xaafadda Qalax, oo runtii ah masaajid aad u kooban. Dadka deegaankana ayaa isu tashaday, kuwaasoo doonaya in masjidka la ballaadhiyo. Lacag aad u badan ayaa masjidkan ku kacaya. Walaal, naftaada u qaad oo ubadkaaga iyo ehelkaaga u bixi sadaqadda, kana qayb qaado dibudhiska lagu samaynayo masjidkan. Waxaad awooddo ayaad kaga qayb qaadanaysaa: $1, $10, $100 iyo weliba $1000, adigoo u sadaqadaynaya naftaada iyo weliba waalidkaaga. Siib ahaan waalidkaaga qabriga jiifa waxay u noqon kartaa sadaqa jaariya. Wixii tabarrucaada waxaad ugu diraysaa taleefannada iyo weliba akoonnada shaashadda kaaga muuqda. Maalka sadaqadda laga bixiya ama nusqaamiso sadaqaddu.
Masjid la ballaadhinayo biidni illaahi tacaalaa oo loo doonayo goobtii loo iibinayey qayb lacagta ka midana la hayo ayaa hadalkeennu uu ku saabsan yahay. Marka baaraka Allah fiikum, masjidkaas alxamdulilah intii hore lagu tukanayey waa dadkii waa soo buuxinayaan, dadkiina deegaanku wuu ku sii badanayaa biidni illaahi tacaala. Waxaa loo baahday in qayb labaad loo iibiyo. Rag baa ku dadaalay, Allah barakeeyo. Dadkaa hore masaajidka iyagu dhisay ee waqfay ee maaragtay ku dadaalayna Allah ka aqbalo. Marka jazaakum Allahu khayran. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay: "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna", calaa macna alxadiid. Qofka mataana guri Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay isagana guri buu jannada uga dhisayaa. Intay qiimo leedahay mataana maaragtay waxaa lagu bixinayo buyuudda Ilaahay qurxintooda, cilmiga waxa lagu bixinayo, waddooyinka iyo ceelasha waxa lagu bixinayo, in alla intaa masjidka lagu sujuudaye, lagu rukuucaye, lagu tukanayo, adigana ajarkaasi wuu kuu soconaya.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa cid kasta oo codkayga maqlaysa oo muslimiin ah inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka ku yaala xaafadda Qalax ee magaalada runtii koonfurteeda ah. Xaafaddaas oo xaafadan yara, masaajidkiina uu runtii aada ugu yaraaday, ballaadhina lagu samaynayo, dad muxsiniina ay u iibiyeen dhul, in aad ka qayb qaadataan dhismaha iyo ballaadhinta masaajidka ku yaala xaafadda Qalax, taasoo xaqiiqatan dadkii ay masaajidka buuxiyeen. Masaajidkiina uu ahaa cabirkiisu markii hore 10 iyo 8 mitir ama 12 iyo maarata dhinacna 8 mitirba uu ka noqday. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, iyadoo waxaanu idinku yeedhinaa uu masaajid yahay, waxaanu idinka codsanaynaa inaa hantidiina kaga qayb qaataan Ilaahay idin siiyey dhismaha iyo ballaarinta masaajidkaasi.
Wixii tabarrucaada waxaad ugu diraysaa taleefannada iyo weliba akoonnada shaashadda kaaga muuqda. Maalka sadaqadda laga bixiya ama nusqaamiso sadaqaddu.